Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa ku lafaguri doonana waxa ay kala noqonayaan soo xulista ergada shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku mari layahay iyo beelaha qaar oo shirka iskaga baxay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa maamulka Jubbaland oo shaaciyey in laysugu soo laaban doono Kismaayo si loo shaaciyo xulashada ay ama nuuca doorasho ay Soomaaliya qaadato marka laysku soo raaco. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaa galabta qaar ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay shaaciyeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen shirkaasi kadib markii ay soo baxday tirada ergooyinka ay beeluhu kala helayaan. Tiradan oo aan rasmi ahayn ayay beeluhu si hoose u heleen, islamarkaasna aysan ku qancin sida ay wasaaraddu wax u maamulayso. Shirkan ayaa waxaa gebi ahaanba maamulaya guddi farsamo oo gooni u ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka gadooday shirka iyo mas-uuliyiin hore oo dowladda ka tirsanaa, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ka tirsanaa, ayaa ka hadlay arrinkan.
Waa dhibaato cusub oo guud ahaan la dhex dhigay ummaddaasoo degan labada gobol. Marka waxaan leeyahay aragtidayda in ay la noqdaan wasaaradda arrimaha gudaha haddii aysa haynin muddo dheer haddee maamulka gobolka iyo shacabkiisii oo wadajir iyo wanaag iyo sharaf iyo ay ku naaloonayeen ayaa maanta waxaa ka dhacay isbeddel, shucuur badan ayaa muuqato. Dadkii waa kala qoqomeen, ma jirin reer Shabeellada Dhexe ewel waxaa la dhihi jiray iyo reer Hiiraan miday ahaayeen. Saaki in ay maaragtay qabaa'ilo ay qolo kala aadaan ee afartiiba isku abtistaba ay meel tagta ayay maraysaa. Sababteedana waxaan iska lehan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha warka ka soo xildhibaanada qayb ka mid oo is aragna waxay ii sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha is arkeen saaki markii arrinta ay soo baxday, kadibna uu ku yidhi shaqadiina mehe maxaaba idin keena halkan, guryihiin ma iska aadaan. Marka arrintaasu ilaa hadda waxay ku kooban tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan marka ka shaksiyan aragtideyda ani baaq ujeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ayse ma aragtay arrintaasu ilaan wasaaradda aabbay leedahay, maamulkana aabbuu leeyahay, in ummadda dhibaato la dhex dhigin, in ma aragtay arrintaasu ay dib kaga fiirsadaan, in ay ummadooda haddii horumarkii iyo wanaaggii laga filayey iyo cadaaladii aysa maaragtay horseed u noqonaynin in ay waxay noo keeneen la noqdaan ayaan baaq usoo jeedinaa. Markaan sababeeya maanta dalkan waxa maaragtay halkan dhigay waa cadaalad darro. Wallahi markaasayba dhibaatada jirtayba maba ahaynba, ma jirin gobol badan ayaa lasoo dhisay, guddi farsamo la'aan gobol maamul loosoo dhisay ma jirin. Marka markaanu aqbalnay in horta guddiga farsamadii in meesha laga saaro oo mar labaad kuwii kale ay soo magacaabay haddana meesha laga saaro oo aanan nidhaahdo wasaaraddii annaga waa isu taliya noo taliya, markaas ayuuba anaga cudurkana haleela ayaanu leeyahay. Bulshada ku nool labadan gobol waa bulsho walaalo ah, waa bulsho istaqaano, wax laysku darayana maanta maahin. Sheeg Soomaaliya ma waxaa loo dhisaya waa laba gobol, waa deegaanada dadka dega, waa la yaqaanaa tirada sid inta kala egyihiin, deegaanada ay degaanaa la yaqaanaa. Qof walba waxa aan leeyahay inta laga gaarayo one vote oo ay dadkaanu codkooda amnigii ay mar horeba dowladda kaga gaabisay ina dalkoo dhan ee ay nabadgelyo geyso oo ay kaga gaabisay, mar kale dhibaato iyo maaragtay inay dadku isdilaan, in la kala go'go'o, in laba saaxiibaheed ay kala tagto, saakay nagu bilaabatay yay nagu sii wadina baan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii ay xal wanaagsan oo ummaddaas wixii aan haysan wax ka fiican oo keenayninne hala naqdaano.
Haddii aan ka jawaabo wararkii saaka soo baxayey, waa warar la yaab leh. Marna ma aha la yaab, maxaa yeelay markii ugu horreysay guddigii farsamadii ayaa si sahla lagu baabi'iyey, kamana aana hadlin. Midaani waa wax la filayey, waana wax aan ummadda u qaadmaynin. Waxaan leeyahay arrintaasi uma qaadanto gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in sidaas lagu agaasimo. Marka waxaan leenahay markii laga aamusay guddigii farsamadu ay beelaha lahaayeen, In lagu xejiyo waxyaabahan aanan sheegi karayn ee xishoodka mudan waa wax la filayey. Marka waxaan leenahay ma socon doonto, mana la aqbali doono arrintaasi, dibna ha loogu noqdo. Arrintan waxaa keentay markii guddigii farsamadii beelihii matalayey la baabi'iyey, laga aamusi weyey ayaa sal u ah. Marka in sidaan iyo si ka daran ay timaadana waa wax la filayey. Marka waxaan leenahay ma qaadan doonto ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan arrintaasi, waana arrin meel ku dhac ku ah, ceebna ku ah, dibna in loo saxo u baahan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa waxyaabaha in laga xishoodo mudan inay ka fiirsato, guddi farsamo oo ay beelaha matalo la tashi siiso, xildhibaanadu la tashato, nabadoonadu la tashato, miisaanka dadku la tashato ayaan leeyahay. Maalin kasta wixii ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto mid dadka aan u cuntumin laga daba qaylay inay noqoto waa ayaan daraan leeyahay, dib ha ugu fiirsato.
Dowladda shacabka fursad ma siiso. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aayahooda horta waxaa ka tashan karo masiirka dadka oo matala oo nabadoonnadee ama aqoon-yahanadooda. In lagu soo qoro Muqdishow oo la keeno nagula maamulona ma yeeli doono. Wax la yeelaana ma aha. Wasiirka arrimaha gudaha asaga dan qaase haddaa isleena ka yeeli mayno, haddaba madaxweyne la ogyahayna ka yeeli doono. Waxaan rabnaa annaga dadweynaha in loo deeyo oo matala gobollada. Waxa laga keenay Muqdisho ina dadka lagu caburiyo, xafiis lala galo, ma yeeli doono, waana ka soo horjeednaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaa waxa aqabxumada keenaya ama qabiilka oo degan deegaanka degan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dhib u keenaya inay joojiso oy ka fiirsato, dadka soo dhex dhigto, wax qaybsada ay tiraa. Haddaa yeelin dhibaatadii oon ka soo baxnay aan ku noqonaynaa.
Qaabka ay u socdaan maamul dhisinta labada gobol, kaasoo aan dhaliilsanahay fikir ahaan qaabka ay wax u wadda wasaaradda arrimaha gudaha inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed fikirkeyga wuxuu ku cabiran yahay in ay wax ka beddesho wasaaradda arrimaha gudaha qaabka hadda ay u wadda, sida ay muxuu ahay guddiga farsamada ay muxuu ahay hadda ay ugu soo qaybgelinayso wasaaradda, qaabkaasoo loo sii mari lahaa dhismaha labada gobol. Waxaan arkaa inuu qaldan yahay. Arrintaas waxaan ka maqalnay annaga dad waxaan nahay dadka metela, beelaha metelo, waa maqalnay waana ognahayba sideedaba. Hordhaceedana waa haynaa, ayadoo saxayna waa haynaa, hordhaceedana waa haynaa. Maxaa yeelay ummadda waxaa loogu talagalay si wanaagsan in loogu shaqeeyo. Dadka waxaa la rabaa in la fiiriyo gobollada degan, qaabka muxuu ahay loo soo xulaya nabadoonnada, qaabka ogaasyada, fikirkooda sida masiirkooda ku raalli yihiin in loo soo xulaa la rabaa. Laakiin waxaan arkaynaa dhowr jeer soo noqnoqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, waa markii saddexaad iyo labaad aan idhaahdee, waxaad mooddaa in ay go'aan iska gaarayaan. Muxuu ahaa?
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galayay shirka oo odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin hore oo dowladda ama maamulka Shabeellada Dhexe ka tirsan oo si gaar ah ugu waramayay TV-ga Universal iyaga oo ku sugan magaalada Jowhar galabta. Iminka waxaa khadka taleefonka magaalada Jowhar si toos ah ugu jira Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka. Haddii guddigii ay wasaaradda samaysay ay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay diideen, wasaaraddii markii ay hawsha iyadu faraha la gashayna weli eedii ay taagan tahay, xaggee wax loo wadi doonaa?
Waad mahadsan tahay Maxamed Nuur. Waxaa weeye horta wax kasta Ilaahay agtiisa ayay ka falmaan. Waxaan jeclahay mar walba wanaag iyo muxuu ahaay iyo samo iyo iscafin iyo walaalnimo inay dadka muxuu ahaay labada gobol ay wax ku dhistaan. Waxaanse aaminsanahay xaqiiqatan in haddii faragelinta laga daayo dadka labada gobol degan ay wax qaybsan karaan, waayo jaanis ay dadkii ayaga kuwada hadlaan ayaanan aan maaragtay laba samayninba. Marka waxaan leeyahay in dadkan faragelinta laga daayo, laisu daayo inay
Faragelinta yaa ku haya? Faragelinta aad ka hadlaysid xildhibaane, yaa ku haya gobolka?
anigu ma jecli inaan hebelaa faragelin ku haya aan idhaahdo. Dadka faragelin baa lagu hayaa, faragelinta lagu haya waa iska caddahay. Qoom dhan oo maamulka iyaga dhisinaya Oo laleeyahay wax kasta wareegti iyo dikreet loogu keenayo in laga fiican yahay, waad ogtahay, adna waa fahmi kartaa. Waxa weye dadkan khiyaarkooda inay wax ku dhistaan, ay odayaashooda dhaqanka is hor fadhiistaan oo ay wax qaybsadaan oo aqoon-yahanintooda ay adeegsadaan, wax dhaama ma laha. Haddii laakiin wax kasta xukuumadda xaggeeda ay ugu timaado la yidhaahdo, aniga waxaan aaminsanahay inay wax hagaagay. Walow wasiirka arrimaha gudaha nin khibrad fiican u leh oo khilaafaadka muxuu aha khilaafaadkii labadii gobol ee hore loo dhisay kusoo guuleystay uu yahay, haddana aniga waxaan aaminsanahay waxaan maanta buuqa dhaliyey inay tahay bamba jeebka loo soo geliyey oo asaga fikirkiisa aanan ka imaan. Waa waxaa aniga aan aaminsanahay, waayo waa aqaan.
Tirada Tirada ergada ee guud wasaaraddu weli ma aysan shaacin. Marka laga hadlayo warbaahinta, ma la dhihi karaa waa laga hordhacayaa iyada oo aan wixii la ogaan in eed iyo in shirki laga baxa lasoo hormariyo?
Hadda waxa la qeybiyo horta waa oday dhaqameed. Oday dhaqameedkana waxaa hubaale wax walba bays iyaga in looga dhigo laga yaabaa, oo laga yaabaa me ay u badan tahay. Marka dadka waxay leeyihiin oday dhaqameedyada qaabka loo qeybiyey ayaan saxayn, waayo dadka dadna labada gobol uu degan yahay, dadna hal gobol uu degan yahay. Qofka hal gobol degan iyo qofka labada gobol degan, mar walba mudnaanta waxaa le dadka labada gobol degan oo ugu badan. Marka majority leader minority in la yidhaahda sax ma aha. Marka waxa weeye in caqliga fiyo uu shaqeeyo ummadda tan dad is ogol, is dhalay, ilmo yaabti ah, isla wada dhashi waaye guud ahaan dadka labada gobol degan. Marka ma aaminsanay inay isfahmi waynayaan, laakiin waxaa jirta faragelin kale ayaa jirta.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda iyada ayaa dowladda u xil saaran samaynta maamul goboleedyada. Adiga ka Daahir Amiin Jeesow ahaan, xildhibaan federaalka ka tirsan ayaa tahay, cidda aad u doodeysid waa tuma iyo waxa aad ku hadlaysid? Mowqifkan ma mowqifka qabiilkaaga mise waa mowqif deegaankaaga mise waa kii baarlamaanka?
Waad mahadsan tahay. Anigu inkastoo aan ahay xildhibaan deegaanka kasoo jeeda aan ahay, haddana ogow waxaan ahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. In mar walba waxa socdo wanaagooda aan ogaada ayaan jeclahay, baarlamaankana warbixin uu naga helo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda gobolka Hiiraan aan kasoo shaqeeyey, Xamar waxaan ma ogahay muddo hal bila argadii boqolkeeda timid xulideeda gudoomiyaha gobolka mahadiga ka gaadhay iyo aniga ayaa kusoo guuleysanay, soo wanaagsan usoo qaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gelin, annagana faraha lama gelin, dadkii deegaanka oo gudoomiyihii gobolka u dhex fadhiya ayaa qaybsaday. Waxaan aaminsanahay dadka kan weligood wax qaybsada lama dhihin, in wax loo soo qaybiyey moogi. Marka ha laga daayo faragelinta oo wax loogu qaybinayo. Haddii shirkaa inuu najaxa la rabo, dadkan aqoon-yahanintooda iyo dadkooda mas-uuliyiinta ah loo madax baneeyo inay wax qaybsadaan.
Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, khadka taleefonka magaalada Jowhar ayuu iigu waramayay. Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Waa hagaag daawadayaal, isla mawduucan ku saabsan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta aynan ka bixin, waxaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toos ah ugu sugan Sheekh Cumar Cali Rooble oo ahaa afhayeenkii guddiga maamul sameynta gobolada dhexe oo uu kasoo baxay maamulka iminka shaqeeya ee Galmudug. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Maxaa caqabado ah oo aad kala kulanteen Galmudug sameynteeda oo ay tahay in aysan soo laabanin marka laga hadlayo maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad Universal TV madaxdiisa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyadna daawanaysa, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii waxaa la yidhaahdaa maamul goboleed amba federaal Soomaaliya ugu bow ku yahay, waa ku cusub yahay. Soomaalidana waxay tiraa ushan u lagu jimay lahayn waa dheerataa amba waa gaabataa. Saa daraaddeed caqabado fara badan in lagala kulmaayo shaki kuma jiro. Shaygu mar haddii uu bilow yahay, Soomaalida waxay tiraa huruujad hal xun lagama waayo. Sidaas daraaddeed caqabooyin kala duwan ee fara badan ayaa laga soo maray, kow iyo laba runtii aan la dhihi karinin.
Waa caqabad kas maamul kasta oo maanta in la dhisa ay tahayna caqabad kasta laga sugaayay, haddana mid kasta la dhisayo laga sugaayo, kuwa dhexda maraya laga sugayo, kuwa dhiman laga sugayo, kuwa horena dhaman ay soo wada mareen.
Kow iyo laba haddii aan idhaahno kuwa ugu dambeeya.
Caqabadka Galmudug lagala kulmo runtii way fara badnaayeen. Caqabadda ugu koowaad waxay ahayd dowladda oo maalinta Galmudug la dhisayay runtii isbeddel fara badan dhexdeeda uu ka yimiday, mooshinno fara badan ay jireen, laba ra-iisul wasaare maamulka intii aasaaskiisa lagu jiray isbeddelkoodu runtii uu dhacay, mooshinno kala duwan ee baarlamaanka dhexdiisa ka jiray. Arrimahaas ayaa caqabadda koowaad ahaa oo runtii guddiga aad iyo aad ula degay. Oo dareemi kartaa markii ra-iisul wasaarahan hadda talada haya la magacaabay, madaxweynuhu in uu hore ka dhaqaajiyey golihii wasaarada badankoodii oon xilkii la wareegin ee deegaanadaas ka soo jeeday, salaadiintii, boqoradii, isimadii deegaanadaas ka soo jeeday, generaaladii, dhammaan guddigii farsamada, in ayakoo maalintii la dhaariyey maalintii ku xigtaba madaxweyne uu hore ka dhaqaajiyey, magaalada Dhuusamareeb la isku shubay. Waxaad dareemi kartaa daaha laga daahay arrinkaasi, waad dareemi kartaa. Caqabadda labaad caqabada labaad dhihi karna waxay ahayd, maantana fursad u ah maamulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga dhisaayo. Galmudug waxaa ka jiray maamul goboleedyo markaa jiray, ma sharciya mase sharci ma ahayn waa meesheeda, laakiin maamul goboleedyaa jiray sida Galmudug, ex Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna Waljamaaca, oo qolo waliba runtii maamulkeeda iyo arrinteeda iyo ay u madax banaaneed oo wax talaa ka dhexeeya aysan jirinin. Isu keenidooda iyo isu tanaasulidooda iyo wax ma isku darsanaynaa iyo maamul ma dhisnaa ayaa laftigeedu wax weyn laga soo maray. Waxaad ka warqabtaa shirka in shir dib u heshiisan Dhuusamareeb uu ka furmay, salkana uu ku hayay shirkaasi in Dhuusamareeb laftigeeda shirka uu ka sii socdo aad dad badan ay u danaynayeen.
Aan kaas dib uga soo laabano, waxaa jiray farqiga udhexeeya marka laga hadlayo in guddi farsamo oo aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya ay hawsha wadeen bilow ilaa dhammaad, balse halkan xukuumaddii ayaa hawsha faraha kula jirta. Ma fursad ayay u noqon kartaa in maamul caafimaad qaba uu ka samaysmo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, mise dhinaca kale ayay noqon kartaa oo inuu maamul samaysmo ayay hor istaagi kartaa?
Dhan markii laga fiiriyo waa fursadaan isleenahay, dhan markii laga fiiriyana waa caqabad baan isleenahay. Dhanka fursadda markaan ku hormarno, koobnaashada iyo sida dhaqsiyaha loo doonayo in maamulka uu meesha uga soo hirgalo iyo laga yaabo dhaqaalaha oo ummado fara badan meesha isugu yimiday sidii la raba aan ku ahayn, duruufta amni oo laftigeedu saacidaysta. Dhanka kale markii laga eegaahay magaalada Jowhar shirka lagu dhigayahay iyo meesha la dhihi jiray Cadaado oo shirkii Galmudug oo ka socday, farqiga weyn oo xagga meelo badan uga dhexeeya markii la fiiriyo, maanta waxaa fursad ahaa la leeyahay in ay taladu koobnaato oo xagga guddigaasi meesha uu ka saaraado. Dhanka kale caqabad weynaa muuqanaysaa. Caqabadda ugu weyn oo dhihi karna waxay tahay shay kasta ee la dhisaayo, amba maxkamad ha noqoto amba wax waliba ha noqoto, heer degma laga bilaaba. Maxkamadoo kale kasoo qaba heer degma, heer gobol, heerkii gobolaa waxa uu leeyahay laba maxkamadood le, istinaaf iyo maxkamadda caadiga hadle, heer qaran buu leeyahay. Runtii caqabad weyn waxaa noqonaysa jaranjartii koobaad in wasaaraddii arrimaha gudaha ay noqoto. Sax ma ahanan u aragnaa, waa arrin waxay ku fiicneed in wasaaradda looga horeeyo, wasaaradda ka hor. Ummaduhu Soomaalida sidii lagu yaqaanahay runtii mar allaala markii wax bilowdaan isla markiiba caadifad iyo laablakaca bilowdo, gawya gashma laha imaanaysa, waa la kala dhaqaaqa, waa la sikanayaa. Annaku ka guddi ahaan jaaniska weyn oo aan xukuumadda xaggeeda aan ka hayna ban shacabka xaggeena waan u dhexayna, shacabka iyo xukuumaddan u dhexayna, waan isu keenaynay. Waxaan haddaad ii saamaxdo, waan isu keenaynay. Waxaan xali weyna wasaaradda i gudbaysa, wixii la xali waayana wasaaradda i gudbi weysana heer qaran bay isu gudbaysa. Hadda jaranjartii koobaad lugta laga qaadaba wasiirkii waay. Maanta waad maqlaysa meeshii loo dacwo lahaa oo marjac u noqon lahaa wasaaraddu ay noqon lahayd.
meeshii loo dacwoon lahaa, Arrin ku saabsan lamacaamilka odayaasha dhaqanka oo qaab qabiil ku salaysan iyo wasaaraddu ama dowladda hay-adaheeda in ay macaamilaan, ma kula tahay inay fiicnayd wax u dhexeeya inay jiraan oo isku xiri kara ugu yaraan?
Shaki kama jiro, waa tan hadda aan kuu sheegayo. Shaki kama jiro in guddi uu jiro. Guddi farsamo inuu yahay shardi maahan, laakiin guddi kastaa la samayn karay. Golaha xukuumadda ee deegaanadaas dadka kasoo jeedo si ay u xakameeyaan ummadda meesha u xakameeyaan guddi baa laga samay karay. Golaha baarlamaanka laftigiisa guddi baa laga samay karay. Runtii waad dareemaysaa maanta waxaa kala dacwoonaya hadda xilligan xildhibaan qaran Iyo wasiirka arrimaha gudaha oo xildhibaanna ah wasiirkiina ayaad maqlaysaa xaaladda ka dhacaysa. Laakiin haddii heer hoose ay ku bilaabo laheed, heer guddi ay ku bilaabo laheed, oo wasaaradda agaasimaheedii iyo xogayaheedii ay gudbi laheed, oo wasiir ku-xigihii iyo wasiir dowlihii ay gudbi laheed, ee wasiirkii markaa uu soo afjari lahaa, waxaa yaraa lahaa caqabadaha markaas jira ayaa yari lahaa.
Marka la eego saameynta uu waktiga ku leeyahay, wax badan ayay habu socodka shirka ka bedeli kartaa. Degdegta ku jirta xukuumadda ee ah maamulkan inuu soo dhammaado wakti kooban gudihiis, ma keeni kartaa in samaysanka maamulka ama mid caafimaad qaba uusan kasoo bixin haddii xitaa la sameeyo?
Aad bay annaku xagga tafaa'ulka iyo samasaadinta iyo wanaagga markaan ka aadno, waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Waxaan rajaynaynaa in la isu tanaasulo. Waxaan rajaynaynaa qofka beel kasta iyo qolo kasta wax tirsanaysahay inay cadhuufteeda dib u laqdo, danta caamka danta khaaska ay ka hormarido. Danta caamka ayaa muhiima, danta khaaskana ay kasoo dhex bixi doontaa. Runtii degdegta haddii faraha laga badiyana, waxaan isleenahay dhanka kale caqabad bay noqonaysaa. Markii maamulkii Galmudug annaku aan dhisaynay, saddexdii maamuloo jirtay laba maamuloo ka mid ah aad baa loogu dhegan nuglaa, sida Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug. Ahlu Sunnana waa laga cagajiidaya runtaa, sabab kasta ha noqoto. Maanta waxaad dareemaysaa maamulkii Galmudug ee aan dhisnay markaan sii cagacagaynaya intaasoo bil, weli inuusan magaalo madaxdii loogu talagalay uusan cagaha dhigana dareemaysaa. Taasina waxay ahayd runtii gaabid laga gaabiyey dib u heshiisiinta iyo waktigoo nagu yaraa awgeed. Anagu marka tala ahaan waxaan soo jeedi lahayn in arrintaasi maanta aysan noqonin tii oo kale, cid kastee cabatana loo cag dhigo, lala tashado, talada ayada loo dhiibo. Markii ay xogta iyo yani xaqiiqada jirta qofka uu ogaado, wuxuu leeyahay inay taa uu ogaado, wax laga leeyahay aysan ahayn, asigaa soo noqonaya, wuxuu usoo laabanayaa xaqaa'iqda jirta usoo laabanaya. Marka waxaan dhihi lahayn degdegta yaan laga badan, qaansatu wax yaan laga badan baan leenahay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Sheekh Cumar Cali Rooble oo ahaa afhayeenkii guddiga farsamada ama guddiga maamul samaynta ee gobolada dhexe oo ay kasoo baxday dowlad goboleedka Galmudug, si toos ah ayuu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iigu waramayay. Waa mahadsantahay. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaa magaalada Kismaayo dhowaan kusoo gabagaboobay madasha wadatashiga qaran oo lagu doonayo in lagu ogaado nuuca doorasho oo ee la doonayo in Soomaaliya ay qaadato marka la gaaro xilliga doorashada u astaysan ee bisha Agost. Shirkaasi oo fashal kusoo gabagaboobay ayaa waxaa shalay soo baxay warmurtiyeed lagu sheegayo in dhowaan la qaban doono shir kale oo dowladda federaalka ay soo qaban qaabinayso oo lagu dhammaystirayo haddii ayba jireen waxyaaba harsanaa. Madaxdii dowlad goboleedyada oo ahaa mas-uuliyiinta ugu saameynta badan shirkaasi oo ku kala laabtay magaalooyinkoodii ayaa mid walba waxa uu ka warbixiyey sidii ay ula soo kulmeen ama wixii ay kala soo kulmeen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isna ka hadlay xaflad ciidamada loo qabtay oo magaalada Kismaayo ka dhacday ayaa waxa uu shaaciyey in haddiiba lagu soo heshiiyo nuuc doorasho inuu dhaco, halka laga shaacin doono ay noqon doonto magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Heshiiskiisii lama sixina, war-saxaafadeed kalaa la soo saaray. Dhib male, shirkaasi wuu yaro socon doonaa. Soomaalidana waad ogtihiinoo way shirtaa, haddana way isku soo noqotaa. Laakiin waad maqli jirteen maalmalin Garoowe 1 iyo Garoowe 2, soo maaha? Saxiixu Kismaayo ka dhacaya wax kastoo lasoo gaadha haddii lahayda. Waxaan u malaynayaa inaynan ugu cuslayn hadda inaan hadda martigelyada waynu barannay, soo maaha? Waxba hadda ma martida culaysna saaraysa. Weliba ree Jubbooyinka waana taqaanaa, reer Kismaayo ragga qaar maalin caanaha waa loo diray qoladii reer Cabdilla Biroole, maalin reer Canjeel baa loo diray sooriyada. Qoladii maalinteeda sooriyada ka bixi weyda kootadeeda la yaraynaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba reer Cadaado iyaguna sidee ayay u arkeen soo gabagaboobista shirka iyo natiijooyinka aan qiimaha badan loo arag in ay ku fadhiyaan oo shirkaasi ka soo baxay, iyo sidee ayuu Shariif Xasan uga warbixiyey markii uu Baydhabo ku laabtay ayaa inoo soo socda. Balse Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isna ka waramay sidii uu ama waxyaabihii uu kala soo kulmay Kismaayo.
Ka Xukuumadda Puntland ahaan waxaanu meesha geynay waxaa weeye wuxuu ahaa mowqifkii shacbiga reer Puntland. Way hadleen, cod dheer bay ku hadleen, fartintaas ayaanu qaadnay oo meesha geynay. Dabcan sidoo kalena shacbiga reer Puntland waxay noo wakiisheen in aanan Soomaali ka go'aynine, Soomaali wixii dan u ah oo wixii tanaasulaada oo ka suurtooba shacbiga reer Puntland meesha inaan geyno. Dabcan 100% dadku qof walbaa wuxuu rabo ma uu helayo. Waxaa laga hadlayaa waa masiirka dalka, waxaa laga hadlayaa waa dhismihii dowlad qaran weeye waxaan ka hadlaynahay. Qof walbaana de mowqif buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Marka in la wada hadlo, lasu soo dhawaado, lasu tanaasulo, wax badanna 100% qof kasta ma heli kartee. Wixii tanaasulaad oo suurtagal in la suubiyana shacbiga Puntland raali bay ka yihiin, waana inagu direen, saasay inagu direen. Annagu marka waxaanu genay waxay ahayd fartintii shacabka iyo rabitaankooda.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdiweli Maxamed Cali oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa. Waxaa iyana aragtiyahooda ka dhiibtay ama aynu ka soo ururinay dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ibraahim Maxamuud, haddii aragtideeda aan ka dhiibto shirka ee Kismaayo ee madasha wadatashiga, wallaahi aad iyo aaday maaragta aniga aan uga xumahay in lagu soo kala tago ayadoo aan najiida maaragta laga gaarin. Marka nasiib darro, way iska dhici doontaa in la wada hadlo, maaragta arrintu meel loo dhinac u dhammaato.
Fikirka in lagu kala tago, laakiin Soomaalidu waxay sugayeen in shirkaas uu ka soo baxo mid Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dano ah, laakiin waxaan aad uga xumahay inay ka soo bixi waayeen waxyaalo la filayo oo ah inay doorasho noocan la isku raaco 2016-ka hadda lagu jiro doorashadii Soomaaliya ka dhici lahayd. Waxaase aad uga xumahay in madaxda Soomaaliyeed ay gara waayeen inay matalayaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka ay matalayaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin, ay nin walba dantiisa tuu fiirsaday uu ku dhegay meel.
Wallaahi waxay aniga ila tahay qof kasta dantiisa hadduu ka dhex arki waayey shirkan, madaxda Soomaaliya danteedii ka dhex arki weysay, marka saas darteeda u fashilmay.
Wallaahi Soomaalidu waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay anigu waxbaan rabaa, idinkuna waxbaa rabtiin. Waxaan raba haddaad rabotaan, waxaad rabtiina idin fududaananaya. Haddaan waxaan raba aad diiddaan, tiinna ayaa idinku adkaanaysa. Ina Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laga cabsado, waxa muslimnimadii loo soo laabto, ehelnimadii la garto.
Waa hagaag, isna waxaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu shalay ku laabtay magaalada Baydhabo uu la hadlay dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey, isaga oo ka waramay wixii ay kala soo kulmeen magaalada Kismaayo.
Hadala wahay doorashada 2006 sidii nagadaas moodalka la qaadaw, sida oo leen aragaw, sida ummadda Soomaaliyeed horumaran diira, sida dimuqraadiyaddana lahan kordhiyaw, dadkani oon helan dowladnimo waarta. Taasay dood badanaa ku dhiidi reer Koonfur Galbeed, dad nabad jeelu, dad wada dhaqanka iyo isdhaqannimadii Soomaalida isdhagalka inka damboyti oo hata ku dhiidi gobolka Gedo walaalaheen dowladda Kenya ciidansha iyo dhibaatada la deersi ciidanka Kenya, ciidan hambahi ahaa ummadda Soomaaliyeed in isunay badbaadiyo dowladnimadii iyo qarannimadii sharafteen hanagoo haan dowlad diidkana isunay oo dul saaro haytay runtii sidoo.
Waa hagaag daawadayaal, waanu ka cudur daaranaynaa codka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan fasiix ahayn, isaga oo runwayga ama halka diyaaradaha ay ka kacaan ee magaalada Baydhabo kula hadlayay warbaahinta ayaa codka diyaaradaha waxaa laga maqlayay xagga dambe. Waa hagaag, iminka khadka taleefonka dalka Finland waxaa si toosa ugu jira Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Madasha aragtidaadu ma shirar ka badan hal shir iyo laba shir ayaynu sugaynaa, mise kan u soo horreeya ayaa noqon doona kan soo gabagabeeya?
Weli Cali, waa salaaman tahay. Madasha hadda wixii ka dhacay Kismaayo waxay ahayd wax aan la sugayn. Marka kolley shirar badan baa la sugayaa in arrinta ah 4.5 ama deegaanka ama labada gole, kolley shirar badan baa la sugayaa. Go-aanka beesha caalamka iyo waxa madaxda Soomaalida ay ku fikirayaanna waa wax aada u kala fog.
Beesha caalamka aad soo hadal qaaday, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee wakiilkiisa Soomaaliya cusub waxa uu la kulmay isla shalay madaxweynaha Soomaaliya. Arrinkaasi inuu kusoo hadal qaaday ma dhici kartaa mise kusoo laaban kartaa kaalintii ay beesha caalamku ay madashan ku lahayd, dib ma ugu soo laaban doonaa?
Beesha caalamku ama dowladaha Soomaaliya qarashka bixiya, AMISOM ama humanitariumka, maanta waxay soo saareen warmurtiyeed bay soo saareen ay ku caddaynayaan in aan marna aanay raalli ka ahayn in wakti lagu darsado. Waktiguna waa ciriiri, sida xaqiiqdu jirtana way adag tahay in 7 bilood ama 8 bilood golayaal lagu soo dhiso. Marka anigu waan la yaabanahay, waxaana aaminsanahay in dowladda wakti loogu daro.
War murtiyeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo saaray shirkii Kismaayo waxaa lagu sheegay in arrimo farsamo ay harsan yihiin. Aragtidaada arrimahaas farsamo maxay noqon karaan?
Arrimaha farsamo waxay noqon karaan xeer jajab, maadaama madaxda Soomaaliyeed ay dhowr jeer is arkeen oo marna ay isku kacsanaayeen, marna ay heshiis ahaayeen, oo markii Boosaaso airboortkeeda la furayey farxad baa ka muuqatay. Hadda markii dambe la tegey oo guddoomiyihii baarlamaanka oo markii horeba Jubbaland aqoonsan hadda uu ka qayb galay. Marka af diblomaasiyaed buu ku hadlay prime ministerka, uu leeyahay intii hore waa isaga soo dhowna haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed. Marka waxaan umalaynayaa rajo fiican ayuu ka damacsan yahay in wakti loo kordhin doono madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo prime ministerkaba.
Madasha wadatashiga oo ay in badan horboodayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka, ilaa iyo iminka wax badan oo kasoo naasacdaaday oo dhanka 2016 Agost ku saabsan ma jiraan. Baarlamaankii Soomaaliyana waxaad moodaa in laga soo guuray oo intan ay hawshiisii ku ekayd. Ma dhici kartaa in heshiisyo kale oo sidii Kampala Accord ama Garowe oo kale oo wax lagu dhiso in ay soo bixi karaan oo farsamada laga hadlaya ay noqon karto?
Marka hore waxa weeye dadka bini aadamku mar kasta inta xun ayay xasuustaan. 4-tii sano saddex maamul baa soo kordhay oo markii horeba aan jirin, inkastoo dagaalo badan ay socdaan. Marka waxaan rajaynayaa haddii dowladda wakti kale loogu sii daro oo sanad ah oo ay maamulka Shabeellada Dhexe iyo ay soo kordhiyaan iyo Hiiraan oo afar shantaa maamul lasoo dhammaystiro, in baarlamaanka iman doono uu xalaal noqon doono oo deegaamo ka iman doono, golaha sanad kale ama golaha odayaashan la samayn karo. Marka dowladdu inkastoo ay dhibaato badan lasoo xukuumo badan soo bedeleen, haddana dadka Soomaaliyeed meeshii ay taagnaayeen 2012-kii waa laga soo dhaqaaqay oo meel fiican bay hadda xaaladuhu marayaan.
Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda, khadka taleefonka dalka Finland ayuu iigu waramayey. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayayna gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkanna kasoo jeedinayay. Haddii aad qabtaan aragtiyo ku saabsan barnaamijka iyo mawaadiicda aynu soo bandhigno, waxaad inoogu soo diri kartaan fariin danabeedka hoos ka muuqda, ama waxaad nagula soo xiriiri kartaan baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitterka oo labaduba ah Dabagalka. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa gebi ahaanba barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka farsameynayey ama farsamadiisa iska kaashanayay Cabdirasaaq Moqosle Kofi iyo Cabdixamiid Karsaay. Cabdixakiin Alfaqina London ayuu satellite-ka naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ay soo gaartana, nabadgelyo.